Sidee qof bini aadan ugu xawaaro badan karaa fardaha? Waa qisada aan kusoo qaadan doona maanta barnaamijkeena nala jooga. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mid ka mid ah halyeeyadii saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, saxaabi caan ku ahaay xoogganida jirkiisa, xawaarihiisa, ilaa la dhahay wuxuu ka xawaaro badnaay fardaha. Geesigaynu maantay waa Salamata ibnul Akwac, gaar ahaan sanadkii lixaad ee hijriga, meel u dhow Madiina, laguna magacaabo Diiqird. Cuyayna ibnu Xusn ayaa wuxuu soo weeraray geel oo lahaay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, daaqayna meel u dhow magaalada Madiinatulmunawara, gaar ahaan Diiqird. Wuxuu dilay qowsaarkii ilaalinayay geelka, wuxuuna dhacay geelkii. Waxaa maqlay Salamata ibnul Akwac oo ka ag dhowaay meeshii geela joogay. Salamata ibnul Akwac rasuulka ayuu wuxuu u diray nin gaarsiiya khabarkii ama warkii meesha ka dhacay. Asigana wuxuu daba kacay cadowgii dhacay geela rasuulka sal Allahu alay wasalam si aysan meel dheer usii gaarin. Salamata ibnul Akwac ayaa rasuulkii u diray nin gaarsiiya wixii meesha ka dhacay, wuxuuna siiyey fardihiisa si warka si dhaqsa uu gaarsiiyo. Salamata ibnul Akwac ayaa asagoo lugihiisa ku ordaayo wuxuu daba kacay cadowgii qaatay geelka rasuulka sala Allahu alay wasalam, ayagoo wata fardo, asigana ku socdo lugihiisa, wato qaansadiisa iyo leebkiisa. Salamata ibnul Akwac wuxuu u diiday cadowga inay meel dheer sii gaaraan. Wuxuu u istaagay jidka, wuu ka daba orday, wuu laayey, dhowr nin ayuu ka dilay, hubkii wateen oo ka dhigtay, geelkii rasuulka sala Allahu alay wasalam ee ka dhaceen ayuu ka reebtay, ilaa marka dambe lafahooda iyo nafahooda ee la carareen. Cuyayna ibnu Xisn iyo qoomkiisa waxay noqdeen ayagoo la jebiyey. Salamata ibnul Akwac radia Allahu canhuna wuxuu la soo noqday hantidii laga dhacay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo khanaa'im kale asigoo wato. Nebigana qisadaasi wuxuu ka yidhi: ciidankeena fardooleyda waxaa ugu kheyr badan maantay Abu Qataada, ciidankeena lugta ku socdana waxaa ugu kheyr badan Salamata ibnul Akwac radia Allahu canhu ardaa.